Waa dhex galtay.
Tan iyo intii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee sannadii 1991-dii ilaa iyo haatan ayaa waxaa maalinba maalinta ka dambeysay meesha ka sii baxayay kaabayaashii dhaqaalaha iyo horumarinta xirfadlayaasha Soomaaliyeed ee dhinaca wax soo saarka gacanta, gaar ahaan dadka loo yaqaana biratumayaasha ama tumaalada, oo ah warshadda keliya ee aysan Soomaalidu ku baraarugsanayn in ay dalkooda ku taallo kana shaqayso, ayna u baahan tahay in ay ganacsatada Soomaaliyeed maalgashi ku sameeyaan. Ha yeeshee taa beddelkeeda ayaa dad kale xirfaddaasi ee soo saara masaaraha, tooreyda, seefta, mudaca, sanduuqyada waaweyn ee lagu xaraysta alaabta iyo sidoo kale alaabta burburtay ee dib loo soo cusboonaysiinayo, iyo weliba agabyada kala duwan ee farsamada gacanta ee ay Soomaalida iyo qaar ka mid ah bulshada caalamka ay isticmaalaan. Waxa ay Soomaalidu ku faquuqaan erayo ay ku liidayaan dadkaasi oo ay ka mid tahay biratumayaal, tumaalo iyo kuwo kaloo badan oo dhammaan ay ku yasayaan dadka soo saara agabyada warshadda qarsoon ee aysan caalamku aqoonsanin ee ku taalla Soomaaliya. Halkani waa suuq gaar ah oo ay ka shaqaystaan qaar ka mid ah dadka ku takhasusay farsamada gacanta, gaar ahaan biratumayaasha iyo kabatolayaasha, oo ku yaala xaafadda shaqaalaha ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xilli aan suuqan booqanayay waxaa ka soconayay shaqo aad u adag oo loo adeegsanayo dab iyo burus aad u weyn oo lagu garaacayay biraha laga sameynayo masaaraha, tooreyda, seefta, sanduuqyada waaweyn ee lagu xaraysta alaabta iyo sidoo kale alaabta burburtay ee dib loo soo cusboonaysiinayo. Waxaana qaar ka mid ah aqoon-yahanada farsamada gacanta ee goobtan ku sugnaa ay xaqiijiyeen in ku dhowaad 35 sano ay ku jireen shaqadan biro tumista, islamarkaasina ay ka biilanayeen qoysaska iyo carruuraha ay dhaleen.
Waxaan ku samaynaa sida masaarahan. Qiimaheedana waa 100,000. De kuwaanaan samaynaa. Waxaa labeeyaa mindiyooyinkan 300,000 waa
Soomaaliya.
Birta misaarta laga dhiga waa
Maxaa laga dhigaa?
Kaawaan balestara baabuur aa laga dhigaa misaarta. Waa soo iibsanaa, kadib waa samaynaa, noocaanaan ka dhignaa. Waa 100,000.
Mididana waa iyaga ah?
Mindida aastaa laga sameeyaa, noocaanaana ka dhignaa.
Waa gartay. Ma noocaana laga sameeyaa?
May, balestara lagama dhiga, bir kale waay oo aasta 300 aa la gadaa.
Samayskeeda ilaa imisay kugu qaadanaysaa?
Balestarada iibiskeeda?
Samayskeeda.
Hal saac. Xabadda misaar waa hal saac.
Samayskeeda. Waa gartay.
Intaas waa.
Meeshan meeqa sanaa ka shaqeynaya?
35 sano.
35 sana shaqadan haysa. Waa gartay. Shaqadan maxaa inaad qabato kugu kalifay?
Waxaa igu kalifa haddee in macnaha bini aadan aan dhibinba aan shaqaysto.
Waa gartay. Reer ma leedahay, reer?
Haa.
Waa gartay. Maxaa ku jooga carruur?
Toddoba.
Waa gartay. Iyada maad ka biilataa mise shaqo kalaa qabataa?
May, ayadaan ka biiltaa, ayagaana ku koriyey.
Waa gartay. Hadda mustaqbalka maxaa rajeynaysaa marka?
Yaa?
Mustaqbalka heer intee la egaa rajeynaysaa inaad ka gaartid?
Birta?
Haa.
Inaan ka nasto, heer kale ma jiraan.
Waa gartay.
Ilaa 35 sana ka soo shaqeeyey.
Waa gartay.
Inaan ka nasta leh waay.
Waa gartay. Ilmahaagii ma kula shaqeeyaan, ma barteen farsamadii?
Maya.
Waa gartay.
Wax oo barta ma jiro, howlo kale ay barteen.
Waa gartay. Shaqadan marka ma intaan bay ku egtaa mise heer laga gaaraa jiro oo maxaan ku rahdaay laga gaara shaqada?
Ilaa heer oo noocee?
Heerkan heer ka sii weyn oo farsamo yaqaaninta dhanka biraha laga gaara miyaa jiro?
Laga sii kala bedelo waa tegaysaa, ninkii raba wuu geysan karaa.
Waa gartay.
Haa.
Haa.
Ninkaan rabinna meeshaan wuu ku ekaanaa, saas le waa.
Aad iyo aad. Maxaa marka macaamiil ma leedahay?
Haa.
Haye.
Reer baadiyaan leeyahay macaamiil.
Waa yaa kaa gata?
Ayagaa gata, dadka waxa gata ayaga le waa.
Baadiyaha. Waa gartay.
Ayagaan u shaqaynaa.
Sax. Mindiyaha dadka magaalada makaa gataa?
Hal iyo dhif.
Waa gartay.
Reer baadiyaa u badan, xoola dhaqatadaa u badan.
Aad iyo aad.
Waxyaalaha bulshada aan u qabto waxaa ka mid ah qaadooyinka iyo masaaraha iyo burjikooyinkaan sameeya aniga.
Waa gartay. Waxyaabaha hadda aad samaysay maxaa ka mid ah inta yaalla?
Waxaa ka mid ah waxa barosiinka doomaha ee waxaan qabtaa iyo bahaladan dhagax lagu jebiyey, kuun baa la kuun iyo saruur iyo bahashan oo ciidan dhagaxa lagu jebiyaa.
Waa gartay. Sax.
Haddaan soo bixinaa, dhagaxa lagu jebiyaa ciidan aan ku sameynaa, dhagaxa guryaha lagu sameeya
Sax. Waa gartay.
aan ku bixinaa.
Waa gartay. Marka saana loo sameeyaa?
Haa, saana loo sameeyaa.
Sax.
Ciyaalka inaan bariiskooda u waraadsanaa.
Waa gartay.
Shaqa kale ma kaseen ootaan aan ahayn.
Waa gartay. Baasha marka maxay qabanaysaa?
Bahashaan waxay qabataa dhagaxa lagu bixiyaa, dhagax mismaarada lagu bixiyaa,
Sax.
dhagax mismaariga aa lagu jebiyaa.
Misbaariga oo dhulka.
Haa, oo dhul oo guryaha lagu dhiso.
Sax.
Waa kaa.
Meesha meeqa sana ka shaqaynaysaa?
Ilaa waxaan ka shaqeeyaa 10 sano.
Waa gartay.
Waa kaa.
Nolosha maalkaa maka ka biishaa reerka?
Reerka intaan ka biistaa.
Waa gartay. Ciyaal maku jira?
Alxamdulilah, ilahay waxaas noo soo dhiibo waa ka helnaa.
Sax.
Wax kale uma socno.
Waa gartay. Maalinkii oo kale imisaa ka heshaa?
Marba sii waa.
Haye.
Mar 600-aa laga helaa, mar milyanaa laga helaa, mar 100-aa laga helaa, marna waxba lagama helo.
Haye. Waa gartay.
Waa kaa.
Waa gartay. Mustaqbalka maxaa rajaynaysaa inaad ka gaartid baashaan heer?
Inaan heerka gaaro oo warshadii iyo waxaas noola sameeyo oo waxaan ku soo saarano.
Shaqadan waxaan ka sameeyaa goomaha baabuurta.
Waa gartay.
Waa kaas oo baabuurta goomaha meesha ku sameynaa.
Waa gartay. Baabuurta goomaheeda noo jilciye, qaab noocee ah goomahan maxay ku falan baabuurta?
Baabuurta waa lagu dheereeyaa.
Waa gartay.
Waa kaas mastoraadka laga geliyaa, waa lagu dheereeyaa.
Waa gartay.
Waka.
Marka shaqadan goomayaashan bisaad ku takhaqustood qabataa adiga?
Haa.
Gartay. Maxaad u malaynaysaa marka bulshada kaalin intee la-eg bay shaqadan wax u qabanaysaa ay kula tahay markaad fiirisay shaqada magaalada?
Shaqada magaalada haddii kaalin muhiim aan u hayaa.
Waa gartay.
Waka baabuurta wixii lagu dheereynaya iyo wixii kale oo gooma iyo isticmaasho dhan anaa sameeya.
Sax.
Waka.
Shaqadan meeqa sanaad haysaa?
Ilaa 10 iyo dhowr sanaan hayaa.
Waa gartay.
Waka.
Waxaad nooga warbixisaa marka shaqadan nolosha reerka makuu kaafisaa?
Waa ii kaafisa, Ilaahay u irsaaq.
Haye.
Waka.
Maxaa marka maashtoorahaas aad samaynaysid halkii goomo oo kale imisaad ku samaysaa?
Waa adiga $1. Haa. Ka $1 waay.
Waa gartay. Bulshada maxaad ugu baaqaysaa meeshaada in ay macaamiil ay ku soo noqdaan, in waxyaabaha aad u haysidoo bulshada aad leedahay u imaada, maxaa ka mid ah? Bal baaq bulshada u dir bal.
Bulshada haddee waxaan u hayaa waaba kuu sheegayo goomahaas iyo waxaasaan u hayaa iyo baabuurta goomaha lagu dheereeya iyo sida oo kuwaan oo kale oo ayagana wadaamaha iyo shingiyaalka iyo bahalahan kale oo la yidhaahda matoorada la geliyo juundada la yidhaahda iyo howlo badanaan u hayaa aniga Soomaalidan u hayaa.
Waa gartay. Maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaan u baqayaa inay waxay rabo goomahaas ay u imaadaan.
Waxaa hubaal ah dad badan oo Soomaaliyeed oo iyagu qabta shaqooyin aan sharci ahayn ama aan xalaal ahayn in ay ku wiirsadaan ama ay caayaan dadkani aqoon-yahanada ee ka qayb qaata wax soo saarka dalka. Waxaana xaqiiqo ah in haddii ay dadkani heli lahaayeen maalgashi ama garab istaag ay ka helayaan ummadda Soomaaliyeed, ay ka qayb qaadan lahaayeen kobaca dhaqaalaha iyo wax soo saarka dalkeena hooyo. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga ee SAAB, magaalada Kismaayo.